Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabooyin kale oo ka dhana Soomaaliya xilli waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladoodu aad ay u kacsan tahay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo rartay saldhiggii weynaa ee ay ku lahayd magaalada Herar. Saldhigga koowaad ee ugu weyn waddanka Itoobiya ee xarunta militari oo wax walba u dhammaystiran yahay ayaa 50kii sane lasoo dhaafay waxa uu ahaa magaalada Herar, balse waxaa la xaqiijiyey in Itoobiya saldhiggaasi ay soo rartay ciidamadii joogay iyo wax kasta oo yaallay, sidoo kalena ay soo gaadhsiisay magaalada Goday, kana soo baxeen oo ay soo gaadheen xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, tallaabada kale ka dhanka Soomaaliya ee Itoobiya qaaday, waxaa safiir buuxa Itoobiya ay u soo magacowday Somaliland, iyadoo Madaxweyne Biixi uu waraaqaha aqoonsiga maanta ka guddoomay. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu ku dari doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 29-ka Ogost sannada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii aynu ugu horreyn baa ku bilowno, dhegaystayaal, sida aynu ka wada dheregsannahay, xaaladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aad u kacsan. Itoobiya xalay ayay soo saartay war ay ku sheegayso in ciidamo ajnabiya gobolka la keenay, iyadoo ula jeeday ciidamada Masar ee Soomaaliya nabad ilaalinta u iman haya, oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka soo degayeen qaybihii ugu horreeyey ee ciidamada waddanka Masar oo hubkooda iyo agabkooda wata. Itoobiya waxa ay sheegtay in aysan aqbalahaynin, gacmahana ka laaban haynin xaaladaha adag ee gobolka ka socon haya, ayna qaadayso tallaabo kastoo ay u aragto in ay ku habboon tahay, taasi oo macnaheedu uu yahay inay qasab uga mid noqon hayso ciidamada cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ay ka shaqa bilaabi doona sannada soo socotee 2025-ka. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa waxa ay u taqaano bariga Itoobiya iyo xuduudka Soomaaliya ay ka wadaan ciidamada militariga Itoobiya. Itoobiya waxay gebi ahaanba soo rartay saldhiggii ugu weynaa gebi ahaanba Itoobiya ama xeryihii militari, saldhig ciidan iyo agab ciidan oo dhan uu u yaalay, ahaana midka ugu weynee gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay lahaayeen oo ku yaalay magaalada Herar. Saldhiggaasi ayaa waxaa hoos tegi jiray dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Itoobiya, laamaha amniga ee waxaa loo yaqaano beriga Itoobiya ku kala sugnaa. Waxaa saldhiggaasi hoos taga, weligoodna hoos tagayey ciidamada militariga ee Itoobiya ee ku sugnaa deegaanka Soomaalida. Xataa waxaa la sheegi jiray in ay hoos tagaan madaxweynayaashii soo maray deegaanka Soomaalida, oo intii ay dagaaladu ka socon hayeen deegaanka Soomaalida ee ururadii ONLF iyo Al-Itixaad ay ka dhaqdhaqaaqahayeen, oo si rasmiya hawshaasi looga waday magaalada Herar saldhigga ku yaala, ayaa waxa ay si toos halkaasi uga shidaal qaadan jiray madaxweynayaashii hore ugu dambeeyey, Cabdi Maxamuud Cumar, oo asaga laba sheegi jiray inuu saaxiib dhow la ahaa, aadna u wada shaqayn jireen nin Abraha Worle la odhan jiray oo Tigree ahaa, islamarkaasina ahaa ninka ugu sarreeyey saldhigga weyn ee Itoobiya ay ku lahayd magaalada Herar. Saldhiggaasi ciidamadii joogay iyo qalabkii yaallay gebi ahaanba ayaa lasoo dhaqaajiyey, waxaana lasoo gaadhsiiyey, sida laynoo xaqiijiyey, magaalada Goday ayay markii hore soo gaadheen. Kadibna xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo qalabkii ciidane ugu badnaa saldhigyo Itoobiya waayihii dambeba ay ka samayn haysay dhulkaasi in ay soo gaadheen oo halkaasi la dejiyey ayaa la inoo xaqiijiyey. Warkan oo ilo kala duwan ka soo baxay si caalamiyana warbaahinta Reuters ee kuwo kale ay u daabaceen ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay si gaar ah xoogga u saarayso oo arrimaha xataa gudaheeda ka socon haya, dhibaatooyinka dagaalada dowladda lala dagaalamayo iyo qowmiyadaha islaynhaya, si ayna xoogga u saaraynin, ay xoogga u saarayso waddanka Soomaaliya waxaa ka socon haya. Itoobiya ayaa waxay qabtaa in Soomaaliya iyadu ay waddankaasi iska leedahay, balse asalka markii ugu horreysay dadka Soomaalida ah oo xoolo dhaqata ahaa ay system dhuldaaqsimeed iyo reemiyi oo guuraa oo markaasi guurahayay ay dhulkaasi ku imaadeen. Waxaa Itoobiya xataa ay sheegataa ilaa iyo dekadda Laamu oo markaasi waddanka Kenya ah iyo dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan ayaa si caadiga ugu qoran oo taalla xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida la xaqiijiyey. Dowladda Kenya ayaa ka laabatay heshiis ay Itoobiya la gashay oo dekadda Laamu iyo sidii loo dhisi lahaa oo Itoobiya markaasi ay ku heshiiyeen iyo Kenya dowladdii hore.
Ee uu hogaaminayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta in la sameeyo laami isku xidha Etoobiya iyo Kenya, dekedda Laamuna ay wax kala soo degto Etoobiya. Balse markii Abiy Axmed dhawaaqyada yaab kale ay ka soo yeedheen ee uu ku sheegan hayo badaha Geeska Afrika qaybo badan oo ka mid ah, ayaa dowladda waddanka Kenya heshiiskaasi ay gebi ahaanba ka laabatay. Eritrean intii heshiisyadii ay galeen oo dhan ka laabatay ayaa weliba ay ugu taagan tahay safka hore oo ciidamadeedii oo dhan ay xuduudka soo buux dhaafisay, ayna isha ku hayso. Marka dowladda Etoobiya dhaqaaqyo badan oo yaab leh ayay wadaa. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa waxa ay qaaday tallaabo kale oo ay ku jabin hayso madax bannaanida dalka Soomaaliya iyo weliba midda guud ee caalamiga ah. Etoobiya waxay safiir u magacowday Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxauu sameeyey tallaabo adag oo qar iska tuurnimo lagu sheegay kadib markii uu Somaliland usoo magacaabay safiir u gaara, taasi oo sii hurin haysa xisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee ka socda dalka Etoobiya, taasi oo ay Soomaaliya caawa ku noqotay layaab iyo fajac. Qoraalkani ayaa waxaa lagu lifaaqay sawirada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waraaqaha ka guddoomahaya sargaalkan uu soo magacaabay Abiy Axmed oo ku dhici waayey in uu aqoonsi siiyo Somaliland, balse loo arko in uu ku sasabayo Somaliland oo horey uu u sheegay markii heshiiska is-afgaradka ay galeen 1dii Janawari in ay waddan madax bannaan u aqoonsan hayaan, hadda lagu sasabahayo inay safiir buuxa loo soo magacaabay oo Etoobiya ay u soo magacowday. Tallaabadan ayaana ah mid ka dhan ah Soomaaliya iyo madax bannaanideeda, iyadoo Somaliland sida caalamiga ah ee caalamka guud looga aqoonsan yahay inay tahay gobol ka mida Soomaaliya, inkastoo iyagu ay sheegaan in Soomaaliya ay ka go'een kana maqan yihiin 33 sano, haddana ma aha waddan gaar loo aqoonsaday. Haddaba iyadoo sidaasi waddan dibadda ah in uu tallaabadaasi qaado waa mid ka dhana oo wax loogu dhimahayo, islamarkaasina si rasmi ah loogu xadgudbahayo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegayaa in arrintani jawaab ay u tahay ciidamada waddanka Masar ee kasoo degayey magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey, kuwaasi oo Etoobiya ay sida fiinta uga qayliday.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maamulka hawada Soomaaliya ku wareejisay shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo aan ahayn shirkaddii dhowaan lacag qabashada lagu wareejiyey. Dhacdadan oo dhacdo toddobaadkii hore, shirkadaas oo la yidhaahdo waa Nafbas. Shirkaddaas markii lagu wareejiyey inay qabata lacagta kasoo xeroota qabashada, arrintan ayaa waxa ay dhalisay caro weyn. Laakiin waxaa hadda soo baxay heshiis kale oo dowladda Soomaaliya la gashay isla shirkad laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo lagula heshiiyey in ay ka shaqayso arrimaha la xiriira lacag qabashada ama hawada Soomaaliya. Shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Cloud Air Navigation Service LLC, OBC ayaa loo soo gaabiyaa, waxayna qaban doontaa maamulidda hawada Soomaaliya iyo sidoo kale waxayna awood u leedahay hagidda dhammaan howlaha hawada dalka. Waa is-afgaradkan ay gaareen Soomaaliya iyo shirkaddan Cloud Air oo nuqul ka mid a aan helna ayaa muujinaya in lacaga lagu kala qaatay, sidoo kale islamarkaana heshiiskan uu dhacay. Sidoo kalena xiriiro aan la samaynay maamulka hawada Soomaaliya ama wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya waxay waa ku xaqiijiyeen in arrintaani ay dhab tahay, islamarkaana heshiiskan uu ahaa mid tartan loo galay, islamarkaana ay ku guulaysatay shirkadda hadda la sheegay in maamulka hawada Soomaaliya lagu wareejiyey. Sidoo kale waxaa la leeyahay ama waxaa arrintan si aada durba hadalhayn ay uga dhalisay gudaha waa siyaasadda ama siyaasiyiinta Soomaalida, iyadoo dad dhowra ay ka hadleen. Sidoo kalena waxaa la filayaa in xildhibaanada golaha shacabka ay Sabtida u yeeraan maamulka ama wasaaradda hawada Soomaaliya, islamarkaana ay arrintan wax ka weydiiyaan heshiiskan la galay. Sidoo kale marka la fiiriyo warqadda ama nuqullada ka mid ah wasaaradda cadaaladda ama wasaaradda waa arrintan dhinacyada ay qusaysa dhammaan waa ay xaqiijiyeen inay jirto. Xafiiska garyaqaanka guudna waxa uu sheegay in arrintan wixii kaga aadanaa ee macluumaada uu tafatiray, islamarkaana waxa uu golaha wasiirada Soomaaliya ugu baaqay inay ansixiyaan, islamarkaana tillaabadooda kaga aadan ay ka qaataan.
Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay dhaliso doodo kale oo xoog leh, maadaama dhowaan markii lagu wareejiyey shirkadda Nafbas inay qaadda lacagaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, arrintan si aada looga carooday. Dowladda Turkiga ayaa ka carootay is-afgaradkii lacag qaadidda ee waa Nafbas, waxaana tallaabadan cusub ay abuuri doontaa, sida la leeyahay, caqabado kale iyo khilaafaad hor leh, lamana oga waxa ay ku dhammaan doonto.